Ciidanka Kumaandoosta Gorgor ayaa maanta mar kale qabtay deegaanka Miroon, kaasoo ahaa meesha ugu muhiimsaneed ee laga doonayo koonfurta gobolka Mudug. Waxaana maanta si rasmi ah loo furay wadadii weyneed ee xiriirinaysay degmooyinka Xarardheere iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo. Waxaan rabaa wararkii u dambeeyay ku saabsan howlgalladaas iyo weliba sidoo kale wadada muhiimka u ahayd isku socodka Xarardheere iyo Gaalkacyo maanta la furay inaan kula wadaago. Soo dhowow daawada, balse intaa warbixinta u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, share aad tiro gaarsiin asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ahayn kusoo biirto. Ciidanka militariga Soomaaliya, khaasatan kumaandoosta Gorgor, oo maalmihii u dambeeyay ka howlgalayay aagaga hoos yimaada deegaanka Cad, ayaa shalay galab xoog ku galay deegaanka Cad, waxayna maanta ilaa iyo shalay isku fidiyeen deegaano badan oo hoostaga deegaanka Cad ee koonfurta gobolka Mudug. Maanta mar kale ayay ku ruqaansadeen deegaanka Miroon oo hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeya Xarardheere iyo Cad. Miroon waxay muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, kaas u kala goosho degmooyinka Xarardheere iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo. Waxaa halkaasi marta wadada weyn ee kasoo baxda degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana aado magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Wadadaana in ka badan 10 sano lama adeegsan, maadaama Al-Shabaab ay go'toomiyeen, islamarkaana la mari jiray dhinaca deexda lagana wareegi jiray degmada qadiimiga ee Hobyo. Hase ahaatee maanta waxaa xoog ku furay islamarkaana deegaankaasi la wareegay ciidanka kumaandoosta Gorgor, kuwaasoo ka ruqaansaday deegaanka Cad oo shalay galab la wareegeen. Wadadaana waxay muhiim u ahayd isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka iyo shacabka ku dhaqan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo si fiican u adeegsan jiray wadadani. Hase ahaatee markii dambe lagu qasbay in wareeg dheer ay u galaan markii ay doonayeen magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Ciidanka xoogga dalka, khaasatan kumaandoosta Gorgor ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka koonfurta gobolka Mudug, ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay guulo waaweyn ka keenay aagagaas iyo weliba sidoo kale dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab, maadaama ay la wareegeen dhul aada u baaxad weyn, islamarkaana ay kamid tahay Caad iyo weliba sidoo kale Miroon, kaasoo 24-kii saaci lasoo dhaafay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ku furantay wadadii weyneed ee xiriirinaysay Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale Xarardheere. Deegaano yaryar oo kamid yihiin Jawlo, Dabagale iyo deegaano kale oo deegaanadaas lamid ah ayay Al-Shabaab kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo jira dhanka howdka. Waxaana markaana la doonayaa in la baadigoobo deegaanadaas, islamarkaana Al-Shabaabka halkaasi ku sugan laga saaro si koonfurta gobolka Mudug ay Al-Shabaab kaga caaganaato. Ciidanka xoogga dalka ayaa qorsheynaya in xoogooda ugu badan la geeyo koonfurta gobolka Mudug, kadib markii halka Al-Shabaab laga saaran loo jihaysto bariga gobolka Galgaduud oo ay ku xoogan yihiin, islamarkaana Al-Shabaab ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin. Taas ahaatee koonfurta gobolka Mudug deegaano yaryar ayaa ka harsan, kuwaasoo lagu qaban kara 24-ka saac ee soo socda haddii ciidanka xoogga dalka ay hore u dhaqaaqaan.